Waxaad is oran kartaa mararka qaarkood horta qofku hadduu wax u doono si aan sax ahayn, laba arrimood buu mid noqonaya: ama doqon buu noqonaya ama qof waalan buu noqonaya. Marka siyaasinimada Xasan markaad eegto, ama doqonnimaa ku jirta ama waali baa ku jirta.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada xubinta falanqeynta Daljir oo aan ku falanqeyno hadba markaasi mowduuc mudan in la falanqeeyo ama ay dadku faahfaahin dheeraada ka helaan. Xalay xubno ka mid ah dowlad goboleedyada madaxdooda iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya shir uga socday magaalada Muqdisho ayay ka soo saareen warmurtiyeed lagu jahaynayo doorashooyinka dalka iyo qaabka ay noqonayaan. Waxa ay go'aamiyeen in 2025 bisha lixaad la qabto doorashooyin dowladaha hoose ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dabcan magaalada Muqdishoba. Sidoo kale waxay go'aamiyeen bisha sagaalaad, bisha 11aad ee sanadka dambe inay qabtaan doorashada dadweyne oo lagu dooranayo xildhibaanada baarlamaanka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tani ayaa ka dhigan muddo kororsi kale oo loo sameeyey dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo aan la soconno in hore muddo kororsi sidoo kale loo sameeyey. Aqoon-yahan Professor Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaayo waa siyaasi aqoon-yahan si weyn u falanqeeya marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo si guud geeska Afrika. Marar badan ayaad halkan uu ka soo muuqday isagoo nala falanqeynaya. Waxaa lagu xasuustaa falanqeyno badan oo hore uu sameeyey sidii uu dhigay inay u dhaceen. Ma aha nin wax loo sheego ama howliya, laakiin waa waayo arag xogogaalaho inta badan qiyaasi kara ama saadaalin kara sida wax u jiraan. Soo dhawow Shoortaayo, maanta Soomaaliya halka ay joogto iyo mustaqbalka dhow meelaha la aadi karo. Dadka qaar welwel bay qabaan oo waxay leeyihiin waddo dagaal sokeeye ayaa cagta la saaray. Qaar rajo fiican ayay muujinayaan, waxay leeyihiin shidaal baa la qodayaa, doorasho qof iyo codaa la qabanaya, barwaaqo ayaa u sawiran dadka qaarna. Waa laba aragtiyood oo aad u kala fog, bari iyo galbeed. Halkee taagan tahay adigu?
Khadar, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala dhaalimiin. Adiga iyo bahda Daljir waa idin salaamaya, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Khadrow, waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa complimentiga dheeriga aad siisay. Waxaa tahay very professional. Professionalka wariyaha ah ama ma garanaysa anchorka ahna wuxuu yaqaanaa sida loo maalo cuquusha dadka criticska ah ama wax analyze gareeya. Marka waxyaaba badan oo noocaas adaa lagu tirinaya libinteeda marka saadaalinta siyaasadda ay timaado. Taa dabadeed, Khadrow, waa run, Soomaaliya waxay ku jirtaa crossroad weyn. Mararka qaarkood waxaad soo istaagtaa meel waddooyinku ay isgoynayaan oo kooban, marka bidix, midig, horay iyo gadaal baa laga yaabaa inaad u socon kartid. Laakiin marka crossroadku uu ballaaran yahay oo maayad badweyn aad dhex dabaalanayso, waxa weeye within the crossroad, crossroadka dhexdiisa waxaa dhici kara waxyaabo badan. Soomaaliya marka waxay ku jirtaa crossroad ballaaran, crisis badan oo siyaasadeed ayay ku jirtaa Soomaaliya. Run ahaantii waxaana in badan haddeer la isku dayey intii la asaasay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay ku bilaabatay crisis xilligii Cabdullaahi, ciidamada Etoobiya oo jooga koonfurta Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed oo diiday joogitaanka ciidamada Etoobiya, dagaalo la galay, dabadeedna asaasankii maxkamadaha iyo xarakooyinkii kale sida Xarakada Shabaab, xukuumadihii ka dambeeyey, ma garanaysaa. Mar walbana Soomaalidu, dadka Soomaalida rajay qabeen oo waxaa la islahaa maantay bilan tahay, maantay maanta tahay, maantaa laga baxaya. Cabdullaahi baa la bedelay, Sheekh Shariif baa yimi, 4 sano waxba soo kordhin bay noqotay. Sheekh Shariif waxaa bedelay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh rajo badan baa laga qabay, aad baa loo soo dhaweeyey, haddana waxba ma dhicin, sidii la rabay waxba noqon waayeen. Xasan caradii loo qabay ba haddana waxaa lagu bedelay Farmaajo. Farmaajo 5 sano oo 4 sano oo sharciya iyo hal sano oo sharci darro ah intaasuu isaguna marsaday. Xasan laftigiisu waxbuu ku darsaday sharci darro xilli maaragtay aan dastuuri ahayn. Dabadeedna Farmaajo haddana caradii ciilkii loo qaaday ba haddana Xasankii markii hore laga yimi haddana dib loogu noqday. Maanta haddana Xasanna farax lagaga gubtay oo waxa dhacaya dee aad arkaysaan oo dadkii Soomaalida usan wada mahadin. Maantay waxay taagan tahay, Xasan wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Haddii tii horeba la saluugay, qabyada Xasan uu dhammaystirayey uun dariiqa horaan sii haynayaa bay ahayd, waana ka dhabeeyo, sidii bay noqotay.
Maanta oo aan wax doorasho ah oo qof iyo codi aan Soomaaliya ka hirgeli karin, weliba koonfurta Soomaaliya, maamul goboleedka ama dowladda xubinta ka ah federaalka ee Puntland mooyaane inta kale ee adag tahay inay ka hirgalaan baa Xasan wuxuu leeyahay waxaan hirgelinaya arrintaa iyada ah. Dagaalkii Al-Shabaab baa peak maraya oo maalin la riixaya, maalin iyo wax soo riixaya. Qanaaca darradii dadka oo ayaan ku qanacsanayn dowladnimadii, musuqmaasuqii oo ma garanaysaa xargaha goostay, Ilaahay kuma sama diiday, amni xumadii oo iyo discipline xumadii dowladeed oo maaragtay xafiisyadii dowladeed oo aan wada shaqaynayn, nidaamkii dowliga ah aan weli cagihiisa ku taagnayn baa waxaa la leeyahay socon weynaya aanu orodno. Marka waan jeclaan lahaa, I wish, qof walbo Soomaaliyeedna waa dreamkiisa inuu arko dalkiisii maaragtay Soomaaliya Ethiopia, Soomaaliyadii wanaagsanayd oo qof walba riyadiisa ahayd inuu arko iyadoo qof iyo cod doorashadeedii meel walba ay amni tahay, dalkoo dhan la isu soconayo, maamuladii hagaagsan yihiin, musuqmaasuqii xiidada loo siibay, dadku inay umuradooda iyagu dooranaya, dhalintii oo wax baranaysa, caafimaadkii oo la hagaajiyey. Waxaasoo dhan waa dream. Laakiin maanta meesha aanu marayno iyo xaaladdu sida ay tahay, absolute waa wax ka duwan. Shidaalkan la leeyahay waa la qodayaa, doorashadaa la qabanayaa, maxaa dadku ku gaaraa? Kama duwana fargeeto dheer oo intaa dherer la eg oo halkaa inta cad yaroo hiliba la geeyey lagu yidhaahdo ah waa ku quudinaya, afkaan kuu gelinaya, intaadanba hilibkaa gaarin baa fargeetada afkeedu dalqada kaa mudaya. Halkaasoo kale rajadu taasay ka dhigan tahay. Marka anigu meesha aan ka taaganaya waxay tahay waa dhaan dabagaalle baan u arka arrintaa iyada ah. Waxaan oran karaa Xasan qorshayaasha u wado waa lugooyo iyo kororsi iyo hadda hore maamulada laba jeer baa loo kordhiyey intii ogolaatay. Puntland ma ogolaan, inkastoo dee sidii aanu rabnay ayaan wax u dhicin oo iyada laftigeedu sida Puntland laftigeeda aan wax u walaaqnay aanay sax ahayn runtii, wax hadda lagu faani karana aanay ahayn, laakiin ugu yaraan stabilityga, deganaanshaha iyo isu dulqaadashada dadka reer Puntland waxay mudan yihiin runtii wax la xusi karo, la ammaani karo. Xukuumaddan hadda joogtaa si doontaba ha ku joogto, laakiin dadku legitimacygeedii waa ogolaadeen, dulqaad baana loo sameeyey. Xaggase sida hadda ay wax u socdaan guud ahaan markaad eegtid waa xaalado ka duwanna way tahay, waa ka amni xun tahay, waa trustigu waa ka yaryahay, dhibaatadu waa ka badan tahay. Suuragal ma aha, ma suurageli kara maaha.
Way Xasan Sheekh Maxamuud waayo aragnimo la-aan ma hayso, waa nin 4 sano madaxweyne soo ahaa iyo dheeraad, 5 sano iyo dheeraad mucaarad ahaayo wadanka joogayoo wixii xukuumaddii hore khaldaysay oo ama dadku khaladka u arkayeen oo dhan ka hadlayay. Mar labaad madaxweyne noqday, ka horna dalka joogay oo xataa aan dalka ka bixin xilligii hore intuu shacabka ahaa. Waxyaabahan oo kale maxaa ku kaliifi kara baa la sidaaya marka aad adigu ku tilmaamayso lugooyada ama dhalanteedka?
Malahayga anigu Xasan iyo cabirkayga waa sida aad sheegtay. Xasan khibrad la'aani ma hayso. Xasan waa tallaabada uu qaada waa tallaabo uu ku talagal u qaaday. Khadrow, ummadda Soomaaliyeed haddaan runta u sheego, anigu haddii ayan maanta aragna berri bay arki doonaan, maanta ayan u muuqan. Inagu emotional baanu nahay, oo waxaanu ku sifaynaa marka wax la cabiro ama cabirka yaga emotional ah, emotion ku salaysan iyo doonitaan aan sax ahayne, macnaha ah qofku wuxuu rabo, ama haddii kale cabiraadda marka wax lagu sheego waad waxaa ku cabirtaa rabitaankaaga, marka marinkii baad sheegtaa. Haddaanan dulmin, Xasan waa mas-uul, waa madaxweynaha iyagii laba jeer, markii labaad, waa siyaasi, waa aqoon-yahan. Xasan waxaan isleeyahay waxaa jira dad Soomaalida weli ka ciilqaba dagaaladii sokeeye iyo wixii dhacay, ciilkii uusan ka bixin. Xasan ma noqon oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed ma noqon, laakiin wuxuu noqday qof aad moodo in dagaaladii sokeeye iyo nidaamyadii warlordska ahaa ee la isugu ciil qabay Xasan in uu leeyahay, ma garanaysaa, inay saameyn ku leeyihiin waxyaabihii dhacay. Xasan isagoo la Soomaaliya ay siisay fursaddaa inuu hogaamiyo oo dhibaatadan uu ka saaro oo uu ka dhufto, ka hogaamiyo mushkiladda Soomaaliya ku jirto, ayuu wuxuu go'aansaday Soomaaliya inuu ku hayo dhibaatadii, isnacaybkii, cunfigii, musuq maasuqii, iska daba ka wareegii, nepotismkii, in cid la riixo, cid la soo dhaweeyo. Waxayna ka dhammaatay 4-tii sano hore isagoo weli taa bartamaha kaga jira. 4-tan sano haddeerna waxay ka dhammaanaysaa Xasan isagoo taa bartamaha kaga jira. Dabadeedna marakan weliba sidii hore waa ka khibrad badan yahayoo waxaa suuragal ah Inta uu qaato tallaabooyin isagu uu ku sii joogi karo oo haddaba aanu sifaheeda sii aragno, isagu uu ku sii joogayo, dabeedna dalku inuu dagaal sokeeya dib ugu noqdo. Halka madaxi ay jirto, ama ha noqoto hogaamiyeyaal madax ka ah, madaxweyneyaal dowladaha xubnaha ka ah federaalka, ama isaga oo federaalkii xukuumaddii federaalkeed madax u ah, inay intuba warlords isu bedelaan oo nin walba bugcadiisii iyo qabiilkii iyo qabyaaladii iyo ilma adeertiisii inay ku xeeran tahay, oo dabadeedna in dabadeedna dalkii uu dib sababtan uu Xasan uu noqdo. Anigu halkaasaa ii muuqata. Xasan sababta uu sidan u yeelayo khibrad la'aan ma aha, laakiin waa ulakac iyo in uu ka doorbidayo dowladnimo Soomaaliyeed qabyaalad iyo warlordism iyo in reer hebel lagula dagaalamo kursiga iyo qalinka iyo wax nooceero kalenta.
Way.
Taana Soomaali ma dhaqi karto baan aaminsanaya.
Muxuu Xasan ka ciilqabi karaa dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya? Waa la iswada dilay magaaladii iyo caasimadii iyo wax walbana, dabcan isagii reerkiisa u haray.
Su-aasha jawaabteedu waxay tahay Xasan markaad dib u raacdo hadalladiisa oo dhan kulli waa contradiction. Xilligu dowladda madaxweynaha ahaa markaad u fiiriso, xilligu mucaaradka 5-tii sano oo mucaaradka ahaa, dabadeedna aad u fiiriso markuu soo noqday inta uu ku hadlayo, markay u yartahay laba jeer ba hadalladiisu iskhilaafayaan markay u yartahay. Xasan tiimka uu wato markaad eegto, kaba soo qaad hadda Sanbaloolshe oo hogaamiyaha madaxa sirdoonka Soomaaliya uu isagu ka dhigay. Sanbaloolshe waa ninka publicly u yiri nimaan Hawiyahayn meeshaa ma joogi karo. Sanbaloolshe marka isagoo siyaasaddaa ku shaqeeya, Xasan hadduu intuu soo qaaday uu ka dhigay madaxii amniga Soomaaliya oo dhan, Xasan muxuu aaminsan yahay? Show me your friend and I'll tell you who you are. Shalay markuu lahaa qabyaalad qofkii leh qabyaalad baa meesha kama, qabyaalad meesha kama bixin, qabiilna lagama maarmayo. Dabadeedna mar kale ku celiyey oo yiri annagaa reer hebela iyo annagaa qabiila iyo waa markuu isagoo kursiga yimi. Ma shaqaynayso arrintaa iyada ah. Sawirka ay ku siinaysa waxaa weeye, waxaad is oran kartaa mararka qaarkood qofku hadduu wax u doono si aan sax ahayn, laba arrimood buu mid noqonaya: ama doqon buu noqonaya ama faalan buu noqonaya. Marka siyaasinimada Xasan markaad eegto, ama doqonnimaa ku jirta ama waali baa ku jirta, labada arrimood mid, labada arrimoodna midna wax ma sixi karaan, dalka uma sixi karaan.
Marka Xasan Laakiin madaxweynaha dalka inaad tidhahdaa waa waalan yahay ama waa doqon.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa siyaasaddaan ka hadlay, not him, isaga ma ah ama siyaasadda madaxweynaha. Anigu personally isaga ma taabanaya, laakiin siyaasaddaan taabanaya, siyaasadduna wax aniga i taabanaya. Xasan Sheekh Maxamuud as a person haddaan uga hadlo waa wax kale. Waxay igu noqonaysaa isna gar waa ii dhigan karaa. Si kalena waa igu, laakiin markaan siyaasadda waa naga dhexaysaa, waa miduu aniga igu maamulayo, waa miduu dalkayga iyo dadkayga ku maamulayo. Siyaasaddaas anigu waxaan u arkaa ama doqonnima ku jirta ama waali baa ku jirta, labadaasay mid tahay. Mana labadaasuna midna Soomaali ma dhaqi karaan oo kama saari karaan, wayna ka muuqataa Soomaali inay meel loo
Way go'aamadan hadda la qaatay iyo kuwo dambe oo laga yaabo in baarlamaanka la horgeeyo oo laga ansixiyo, sida habeen dhoweed buu ka dhawaajiyey, in maaragtay koox isku aragtiyihii dalkii ay go'aan u gaarayaan oo iyadoo dhinacyo banaanka joogaan, Puntland hore banaanka u joogtay, Jubbaland joogtay, yaa qaban kara marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa oo aad weliba ku tilmaamaysa inay wali ku jirta?
Xasan uma muuqato. Xasan waxa uu aaminsan yahay, dariiqa uu aaminsan yahay ayaa wax ugu socdaan hadda. Marka hadda la eego madasha la fadhiyey ee maamuladu ay hadda isugu imanaya ku tashanayeen, dalkani wuxuu Soomaaliya waxay u qaybsatay hadda qabiil si ay isu aaminto. Waa because way kala aamin baxday Soomaaliya, waa ognahay sababta 4.5 wax loogu qaybiyey Soomaaliya, inay kala aamin baxday baa meesha muuqata. Xasan isagoo og saddex maamul baa ka jira xagga kan ardaaga kan kale. Midna awal buuba maqnaay oo qoladan direed waxaad moodaa xagga marka la eego waqooyiga awal bayba saaxadda ayaan fadhiyin. Iyadoo sida ay tahay sawir kale soo bixin mayso marka laga reebo Lafta Gareen, inta kale inay si ilma adeer u tahay oo 4.5 ki laftigiisii la khilaafay. Xasan haddana hadduu yidhaahdo taasaan ku socodsiinayaa oo wax ku fulinayaa, raggiisuna dee awalba loo tirinayey, dalkanna lasoo kakabayey oo awalna loo tirinayey siyaasad qabyaalad ku salaysan oo ma garanaysa ayay Xamar unukaa leh loo tirinayey, miyaanay sawir kale aanay bixinayn, miyaanay keenayn marka ninkii iga boodi karaa ha iga tallaabsado, qolyaha kale laftigooda ha iga boodo, ama ninkii awoodaa ha iga boodo, in qolyaha kalena ay yidhahdaan? Miyaanay taasi keenayn marka oo ayn u muuqan inay keeni karto dalkan inuu dagaalkii sokeeye uu dib ugu siibto? Miyaanay marka keeni karin in Xasan laftigiisu siyaasadiisu ay fashilanto, taariikhdana ay gasho in xilli xilliyada ka mid ah in dagaalkaas sokeeye Soomaaliya uu ka dhacay muddada intaa la eg uu jiitamay, Intii dagaalkaasi muddadaa lagu guda jirayna, 30-kaa sano ama 40-kaa sanana, intaasoo qof ay madaxweyneyaal ka soo noqdeen, mid walbana taariikhda intaa la eg uu dhigay. Miyaanay marka suurtagalayn meeshii uu ka geli lahaa baal dahaba inuu ka galo baalkii madooba, inuu qayb ka noqdo marka siyaasadda Xasan ay ka mid noqoto? Marka Xasan inuu waxyaabahaas oo dhan wax ka fiiriyo waa Xasan siyaasaddiisu waxay ku salaysan tahay wax aan Soomaali maanta dan u ahayn.
Xalka maxaa u aragtaa?
Ama baarlamaan ha geeyo ama isagu dee siyaasiyan si kale ha u fuliyo.
Way, xalka maxaad u aragtaa ugu dambeyntii iyo taladaada?
Anigu halka waxaan u arkaa in miiska dib laysugu soo noqdo, in Puntland loo yeero, macnaa Puntland, Jubbaland, in xukuumaddii federaalka, weliba in Garowe la wada fariistaan qabaan, ama haddii la doono Jubbaland la wada tago, sababtoo ah oo Kismaayo la tago, sababtoo ah mushkulad ku jirta in hadda madaxweynayaasha xubnaha dowladaha xubnaha ka ah federaalku inay tagaan Puntland iyo inay tagaan Jubbaland midna mushkilad weyn ma ah. In madaxweyne Xasanna haddii uu doonayo inuu oday ahaado oo Soomaaliya oday uu ahaado, intuu soo duulu Garowe iman karaa. Waaba yimi Garowe. Garowe madashii iyo gogashii lagu wada qaatayoo Siciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey oo uu soo bandhigay, Xasan isagaaba ganaf ku dhuftay. Xasan 40 sano iyo wixii uu ku darsado oo sharci darro ah xal ma doonin sida muuqata. Haddii aan arrintaa iyadaa dib looga noqono, halkaa uusan ka noqonna, waxaad moodaa Soomaaliya inayan caano badan ka qurqurin doonin siyaasadda madaxweyne Xasan.
Way, Jubbaland oo kale hadda waa go'day, waxay waa go'aan bay qaadatay, ay leedahay maaragtay anigu doorashadeeda waa qabsanaynaa. Doorashadooda hadday qabsadaan, kolley natiijada ka soo bixi doonta iyo buuqa ka dhalan doona waa inaad wax ka dhahdaan rabnaa. Sidoo kale maamulada kale sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo doorashada qofka coda la leeyahay bisha Juun ha qabteen, tan dowladaha hoose ma qaban karaan waqtiga intaa laga wax ma lagu qaban karaa?
Horta Puntland xilli xilliyada ka mid ah waa iyadii diiday oo tiri annagu doorasho dib loo dhigayana ma jiro, doorashadeena waa qabsanaynaa, waana ka korannahay waxyaabahan hadda maaragtay nafta lagu afuufayo oo doorasho weliba dhagari ku jiray oo ahayd sanad ku darsada and then sanad kale ku darsada, oo siyaasiyan loo arki karay inay tahay xilligaas anaa idinku qabsan doona Xasan, sidii Farmaajo uu maamulada u bedelay isagoo u keenay rag isaga taageersan, ayaa Xasanna wuxuu u qorsheynayey inuu nimankan la gaado xilligaa, xilli uu ka tabar badan yahay oo uu fiican yahay oo salmugii fadhiyo, inuu hadba sanadna ugu daro, markay taa timaadana inuu maalintaa ku qabsado tuuro. Axmed Madoobe waa ogyahay taa, waa la socdaa. Marka Axmed wuu la socdaa. Axmed waa sababta marka uu uga biyo diiday bataatanba sanad kordhinta iyo dropletska goojadan federaalku hadba sanadka ku darayo Xasan iyo Villa Soomaaliya inuu ka maarmo, isagoo arkaya in baarlamaankiisu iyo isagu ay iswataan oo wax isku qoofashay, inuu taas compromises ka sameeyo ama uu cid kale la wadaago ay la walaaqdo. Axmed ma uusan doonin, waana sababta hadda doorashada uu qabsanayo bisha ina soo haysa ee November, haddii Alla idmo. Isagoo helaya 4 sano ama 5 sano inuu qaato, hal sano Xasan ugu darayo birri uu ku qabsanayo, oo haddii la doono Xamse lagu soo cayaarsiinayo ama mid kale oo Xasan taageersan, caqli ma Axmed taa ma yeeli karo. Arrintaas waa mid ah. Midda kale waxaa weeye sideebaa way out muxuu noqon karaa? Oo tusaale sideebaa arrintan lagu xal? The only way waxay tahay cidda keliya xallin karta waa Xasan. Xasan haddii uu doono inuu xalliyo arrintan iyada oo niyad sami uu la yimaado, dee oday buu noqon karaa, oday siyaasi ah, madaxweyne ah, u dhibriya dalkan. Xasan laakiin dan gaara oo aan Soomaaliyi, siyaasaddiisu waxay leedahay dan gaara oo aan Soomaali dan u ahayn, dan gaara oo aan xataa qabiil dan u ahayn, laakiin dan gaara oo group gaarihi ay wataan oo ay gadaal ka riixayaan buu leeyahay. Dee masiirkii ummad dhanna group gaara, Puntland baa soo aragtay, federaalka hore u soo arkay, xukuumadda federaalka, علشان mar walba failure bay ahayd. Hadda kadibna caana lagama dhibi doono arrintaa iyada ah.
Marka ma u suurtageli kartaa soolaan doorashada degmada oo kale sida Puntland uga qabsoontay inay meelaha dowladaha hadda imika saxeeya wax ka soo qabtaan kuwa golaha deegaanka oo kale?
Xataa gobolka Banaadir kama qaban karaan.
Sabab?
Shaki weyn baan ka qabaa gobolka Banaadir xataa amnigaan saamaxayn, waxaan saamaxayn in duruufaha in dadku uu ku jiro baan saamaxayn. Iska daa marka gobolka Banaadir haddayaan ka qaban karin, waa xaggee meesha kale ay ka qaban karaan? Ii sheeg dowladda xubinta ka ah federaalka ee Puntland aan ahayn Ee degmooyinkeeda, goboladeeda inta ay ka kooban tahay degmooyinkiisa ka wada qaban kartaa waa tee? Ma jiro. Badankooda gacantaba uguma jiraanba, iyaguba gacanta kuma hayaan, dowladahaasuba gacanta kuma hayaan. Waa ka xunnahay inayan dee dhulkooda ay wada maamulan karin oo de ma aha maaragtay wax la, laakiin meesha keliya ee from gees to gees laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Boosaaso ama Raasigaba gaar oo over 1000 kilometers ah. Boosaaso marka la Gaalkacyo waa 700 iyo soo dhow kilometers, 800 oo dhow, laakiin ilaa Raasiga marka la gaaro waa 1000 iyo xoogaa. Meesha keliya la socon karo waa halkan. Of course waa run in meelaha qaarkood ay maaragtay wax negligible oo aan dee wax la xusi kara aan ahayn oo inta badan saameyn aan ku lahayn dhaqdhaqaaqa dadka iyo dowladnimada iyo midna, laakiin annagii sida ahayd bay culays badan nagu ahayd. Iyadoo aan marka dadkii la diyaarin oo koonfurta Soomaaliya ayaa la qabanaya, may arrintaas sax ma ah. Arrintaas waa arrin maaragtay sinister intentions, ujeedooyin qarsoon bay leedahay. Ujeedooyinka qarsoonna dee wax kale maahe, waa wax iska muuqdo, waa open secret oo waxa weeye in lagu darsado oo la seete dheeraysto. Iyo midda kale oo ah maamulada sababta loo hadba maaragtay sidii goojo loogu dhibcinayo sanad. Iyaduna waxay tahay in Xasan waqti un miir uu helo, dabeedna wiilasha hadda meesha jooga uu ku bedesho kuwo kaloo isaga uga daacadsan.
Iyo hadhow marka waqtigiisu dhammaado inuusan helin cid legitimacy ahoo dhahda waa
Waa wixii ku dhacay madaxweyne Farmaajo oo kale, absolute ha.
Aad iyo aad.
Taasoo kala qabsanaysa isaga.
Aad baa umahadsan tahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaye oo maanta Daljir falanqeynayay marxaladaha waddanku maray. Aad baa umahadsan tahay.
Waa ku mahad celinaya Khadar, Allah yabaarik fiik, mahadsanid.